Waxaa ku dhashtay xaafadda Hilwa, waxaa kusoo barbaaray xaafadda Suuqa Xoolaha. Runaantiina markaa yaraa dhalinyarada og tahay xaafado kala duwana dhalinyarada laga ciyaaraa kubadda heer xaafadda aa kasoo bilaabay runaantii, laakiin kubaddeeda meesha ugu sareysay aa ka gaaray waxay ahayd Seersiya ciyaaray naadi lahayo oo Qodxaali u ciyaaray, kabacdi Horseeda kusoo biiray ilaa heer qarana sii gaaray. Wallahi horta hore aniga waqtigii ugu fiicnaa Horseeda horta hore markaa imaaday hal sana u dheelay, kabacdi waxaa aaday Dekada 4 sano aa joogay, kabacdi Horseeda usoo laabtay, haddana waxaa joogaa 2 sano. Runaantiina labada kooxood waxaa waaye Dekada waqti fiican kusoo qaatay, haddana Horseed waqti fiican ku qaadanaya. Markii ugu horeysay aa qaran baxo 2014kii ahayd, markaas Horseeda u ciyaarayay. Waa markaa warkii ugu horeysay aa seereed ciyaaraheed anoo markaas Serie C league soo qaatay, nasiib aa u yeeshtay Suudaan aaday under 20 aan baxay. Wallahi qaranka aniga waxaa matalay 8 mar camal aa matalay, kabacdina safar aa aaday, runtiina dib aa ugu soo laabtay, haddana waa ka mid ahay qaranka. Qarankeena baahi badana jirto oo dhanka guuldarada ah. Runtiina waxaa waaye qaran markaa matalowsid waxaa rajeynaysa inaa guuleysatay. Runaantiina dadaalka naguma yaro, waxaa waaye kolley waxaa rajeynaynaa insha Allah inaa meesha ugu fiican waddankeena. Kubadda waxaa waaye waa waddo dheer oo micnaha aad dhammaad lahayn waaye. Runtii hamigeyga waa inaa heer sare ka gaaraa, runtii jaanisyo badan aa haysto inaan ka faa'iidaystaa raje doonaa. Runtii inaa kubaddeeda Soomaaliya inay ku ekaato ma rabo, inaa meel fiican aa gaaraa rajeynaa insha Allah.